Matalaay asin waaye nabadoonadii. Run ahaantii, haddii Ilaahayna mana sin ammaani, haddii hooshii Ilaahay sii laka talagali gudataan, sin ammaani. Hooshi Ilaahay sii laka talagali waxaa waaye, Ilaahay waxaas leeyahay Suurat Alancaam, Suurat Almaa'ida: lain aqamtum asalaa, naqiib wadi naqiib, lain aqamtum asalaa, salaada dis oogtaan, waqtisheedka dukataan, shuruudashay arkaantees ilaashaan, jamaacaska dukataan, odayaashiyo, wa aataytum azakaa, zakada biisaan, oo dadka bulshada madaxska atiin, zaka bixintaas amarataan, yaha, wacazartumuh, wa aataytum zakaat, wa aamantum birusuli, rusulkaynas rumaytaan, wacazartumuhu, taageertaan rasuulka Allah, ya laukafirana cankum sayi'aatikum, dunuubtiin Ilaahay dhaafaysa. Yacni amaanas mudantiin Ilaahay quraashiisiinka amaana dadka naqiibka ah la'aantiin wala socdaa male. Haddaba waxaan siinayaa dadka deegaankan Afgooye, odayaashii waantiin, haddii ixsaa'iyaad laga tiro koob laga suubiyo, 330 qabiil koray dhaafayaan haddii matalaa ixsan waayo. Deegaankii baaba'sanya, bulshada ka nool waxay la'yihiina aasaaska nolosha. Amni ma haysadaan, meel ay shaqaystaan ma haystaan, shaqo abuur ma haysadaan. Dadka ogsoontiin beeraley waay. Beerihii la socotaan maanta roob yar iyo iska jiray. Jidcadda hawdiikii la dhaclahaayta male, jidaar tulkii la halahaay male, cid ka hadalaasana male. Haddii asin bulshigaasna hadal, nin hadala male, nin hadala ma jiro. Haddaba waxaan lasiin leeyahaa deegaankan deegaan dulsunuunsan waaye, dadkii badbaadi lahayn asin waaye, asin waaye. Marka hooshii korkiin alaha galo. Haddana yacni duulaa lagu soo qaaday dadkan in la baro kicii masaakiinta ayaa la raba. Sis ogsoontiina yacni dhulkan yacni shan is haysade, shan is haysade. 5, 6 sano ka hor ayaa dad waraaq wadado kooy oo uni leh oo maxkamad darajada koowaad la soo xukunti, Afgooye la ku xukumi, ayadoo dadkii deganaa la weene. Dulmi waa fiiriya. Dadkan madaxka sheega meesha fadhiyada ajifa dadkii hadal haya sin waayo. Hay'ad garsoor daaci ninka dacwadii la dacweey ayadoo lagaysan xukun rida ka waran waay. Waa dulmi, dulmiyaadka Afgooye kusuubi waayo. Ya xukunna la kooy, xukunkii marka weli waxay sheegaynaa xukunka 25, 30 beri gudihiisa rafaan qaaday ka qorana. Maalinta 25 loo sheegay dadkaan. Markaas la rooroori rafcaankiis la aadi, rafcaankiina yacni dadkii deegaanka la soo xukumay. Maxkamadda sare la aadi, Ilka Canab, Aydiid Ilka Canab, ya dadkii deegaanka la soo xukumay. Fulintiyaana wadadiin kuwaan booliiska gobol iyo degma iyo saddex gobol la soo diray fulintiya wala laka qawli ma jiro. Dadka jiifaan dadkiina la soo magacaabo. Marka odayaal waxaan siin layaa deegaankiina tashada. Bulshadaan asin afhayeen ah, asin umatalaasaan, asin afshooka hadalaasaan, badbaadiya. Ilaahayna garabkiisii aya, Ilaahayna garabkiisii aya. Bulshadan bacdallaahi subxaanahu wa tacaala odayaashii hogaanka waxaas ogaadaasaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaas leeyahay: ninkii ummadday arrintiye madax ka naqdo, ya oo arrintiye yacni tawaliyo dhib ajaysado, Ilaahay ha dhigo. Madaxdan kolley xawaadkaana baa qabada doonay. Asigna marka gorob naqada, gorob naqada, difaaca la galo, degmadii xuquuqdii hala soo dhiciyo, dadkii soo dhici lahayn asin waayo, asin hadalaasaan. Yaha haddiisan hadal leh, hadalka yani waxaas gaare kumanaad, laakiin xabad hal qof lay dhawaas ya afka kor roogo kaseen magane. Marka insha Allah waxaan sii ku codsadaane jiifka ka kaca, jiiftaan odayaashaana yaha sii jecelna badbaadadana asigo badbaadi kortaa. Maca dalika hadda dadka la dhihi tumo haayo deegaankan Afgooye ka tumo haayo, dad yani deegaan yani xilka loo dhexeey waay, dadoo oo Digil dad ka mid ah waay. Dadka la adeegsadu hayo waxa waaye reer dad Digiley ah. Ninka hadda dulmigan awaawulay waxa waaye nin Bagadi ah waay. Nabadoonada Bagada kasaasaan Kasaasaa nin Axmed Ibraahim la dhahaa oo maxkamadda sare ee gobolka gobolkan haysada waay, gobol saddex gobol haysada waay. Ya Maxmed Axmed Cali Muuse la dhehe. Yaha soo qaata Awdheegli meelahaas bagada waay. Ninkaas waaye ninka gardarada suubiyo, asoo xukunkan yaalo waraaq soo qoray oo soo wareejiyey kii oo taliya qeybeedkan oo saddexda gobol Cabdidheer oo lalay sida waxa waaye jiida waay. Yaha suldaanadii oo la hadalnay, Suldaan Warsama la hadalnay, Ameerika roogo ninkii qabada dhali, Suldaan Buwa la hadalnay oo bagade. Yaha asina codkiin hal helo, codkiin hal helo. Magaaladan qarash maan yara daqli ka soo baxaa, meel kale laga dhisoo haayo, burbursanya, jidad malle. Yaha la socotaan haddana yani guriga sii ka soo daray. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, yaha hurdada ka kaca. Bulshadana waxaan lanaa reer Afgoyna waxaan lanaa, ya sadii horaan ma ahee sarwaala lagu seexdo, yaada sarwaalkii gashada, yaha go' geliinka jiifateena qayladii soo weertana diyaar naqa. Yaha baaraka Allahu.